Wareegta madaxweyne 2da bisha sagaalaad 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda. Madaxweynaha oo warqadiisu sidaan u dhignay: Wareegta madaxweyne, ujeedo xilka qaadis. Ku Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha. Ku Jaamac Maxamed Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ku Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Ku Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta. Ku Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta iyo beeraha. Ku Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Ku Cabdiqani Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, wasiirkii hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya. Ku Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ku Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaa, sida aad la socotaan, xilka qaran ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaada xilalkii aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkan qaran. Ujeeddo magacaabay: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waaye aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. Warqadda ayaa sidaan u qornayd: Xilalka loo magacaabay mas-uuliyiinta: Ciise Kayd Maxamuud Raag Saale, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdulaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Cabdille, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdulaahi Abuukar Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Awaare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta. Baashe Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Cabdulaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Mahdi Cabdulaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdixakiim Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Cali Cabdulaahi Daahir Xirsi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Cawaale Yaasiin Cali, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.